Xiisad dagaal oo u dhexaysa beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC oo hadda ka taagan gobolka Sool. Somaliland iyo SSC oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay furimaha hore iyo xiisad dagaal oo halkaa ka taagan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Ciidamada ammaanka Soomaaliya kuwa deegaanka oo meelo badan kala wareegay kooxda Al-Shabaab, xadka kala qaybiya gobolada Shabeelle Dhexe, Galgaduud oo uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa. Gobolka Mudug wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay meelo badan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka soconaya. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ayaa howlgalkaasi qayb ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha inagu soo aadan gaadhaya furimaha hore ee dagaalka magaalada Maxaas ayuu ku wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo ka soconaya gobolada dalka ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sharkare saaxiibadan la wadaag. Bilaabanaya wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhaxaysa laba beelood oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC. Wararkaanu ka helna deegaana hoostaga deegaanka Yeyle oo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC ayaa sheegaya in hadda halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Laba nin oo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa midna la dilay midna la dhaawacay, waxaana dilkaasi geystay maleeshiyaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Wararkaanu ka helna deegaan hoostaga deegaanka Yeyle ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan iyo hub aruursi oo ka dhalatay dilka loo geystay laba nin oo kasoo jeeda deegaanada SSC. Waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamo badan oo kasoo kala jeeda beelaha degan Somaliland iyo SSC oo goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo goodhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in xiisad dagaal ay ka taagan tahay halkaasi oo ka dhalatay dilkaasi loo geystay labada nin ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna furimaha hore waxa ay sheegayaan in labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay ku deegaano hoostaga deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Dhinaca kale wararka ka imaanaya jiidda hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo dhaxaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Wararkaanu ka helna furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabuleen. Saraakiil u hadashay ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada furimaha hore ee dagaalka, iyagoo shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Meesha lagu magacaabo Sarinta ee kala qaybisa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa waxaa gaaray saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo, waxaana la sheegayaa halkaas inay ka taagan tahay hadda xiisad xooggan. Somaliland ayaa la soo warinayaa in ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabulayso furimaha hore ee dagaalka ee Oog, iyadoo la sheegaya halkaas inay gaadheen saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo goodhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in la arkaya labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaya furimaha hore ee dagaalka ee u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya meelo badan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Kaanu ka helnay xadadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maalmahanba lagu diyaarinayay furimaha hore ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe inay la wareegeen deegaano badan oo hoos taga degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Hiloolagaab iyo deegaan kale lagu magacaabo Kalabaydh ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen, waxaana ka soconaya halkaasi howlgalkii ugu cuslaa ay wadaan ciidamadaasi. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo howlgalka hogaaminaya waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha inagu soo aadan ay la wareegi doonaan bariga gobolkaasi Galgaduud oo ujeedka ugu weyn uu yahay inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, Budbud iyo waliba magaalada Cawsweyne. Waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkan uu soconayo, waxa uuna sheegay in xadka gobolka Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud hadda kala qaybiyay ciidamadu ay ku sugan yihiin oo deegaano badan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxa ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa iskugu ururtay bariga gobolkaasi Galgaduud oo meelo cayiman ay ka joogaan, waxaana hadda halkaasi ka soconaya howlgal aan kala gol ahayn oo ay wadaan ciidamada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku amray saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda Soomaaliya inay soo gabagabeeyaan kooxda Al-Shabaab ee weli ku dhumaaleysanaya deegaanada dowlad goboleed Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanku hadda howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Wararkaanu ka helna koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanku ay meelo badan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan oo hoostaga magaalada Caadi iyo magaalada ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen, iyadoo la sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo ay kor ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa waxaa la sheegaya howlgalkaasi inay fuliyeen, iyadoo dhul hawda oo ku yaala deegaanadaasi oo difaacyo waaweyn ay ka samaysteen koox ka tirsan Al-Shabaab ciidamadu ay ka saareen. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo howlgalka hogaaminaya ayaa goordha warbaahinta waxa uu sheegay in dhul badan ay ka kiciyeen kooxda Al-Shabaab. Ujeedka noogu weyn waa inaanu kooxda Al-Shabaab ka saarno koonfurta gobolka Mudug maalmaha inagu soo haddana aanu soo gabagabayno, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada qaranka. Ciidankan ayaa hadda waxay kaabiga ku hayaan magaalooyinka Caaduma iyo Dabagala iyo deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la sheegayaa in ciidamaduna ay ku socdaan saf ballaaran, korna ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga laga leeyahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu maalmaha inagu soo aadan ku wajahan yahay gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn booqan magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, isagoo la sheegaya halkaasi inuu ka hagi doono ciidamadii ugu tira badnaa oo halkaasi lagu diyaariyey oo amar ku siin doono inay weerar culus ku ekeeyaan kooxda Al-Shabaab meelahay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo weliba gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya intaasi kabacdi inuu booqan doono gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo weliba koonfurta gobolkaasi Mudug. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu amarkii ugu dambeeyey ku siin doono ciidamada qaranka, uguna mahadcelin doono howlgalka culus ay ka wadaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ugu sarreysay ciidamada qaranka maalmo kahor waxa uu ku amray inay soo gabagabeeyaan howlgalka daba dheeraad ee ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug, kaasoo koox ka tirsan Al-Shabaab meelo cayiman ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda dalka Turkiga waxa uu dhowaan ka codsaday inay si toosa u taageerto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka Bayraktarka oo kooxda Al-Shabaab la isla gartay in meel kastoo ay ku sugan yihiin in diyaaradahaasu ay duqeeyaan. Howlgalkii labaad ee looga saarayay kooxda Al-Shabaab deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa hadda si toosa u bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladaha caalamka waxa uu ka codsaday inay howlgalkan daba dheeraaday ee kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka tirsan inay kala qayb qaataan. Waxaana la sheegayaa in dowladaha dariska, gaar ahaan Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo weliba Uganda, in maalmaha inagu soo aadan ciidamadooda ay soo geli doonaan Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadan doona howlgalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya halkaasi daadad waaweyn oo kusoo rogmaday magaaladaasi inay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed. Rooba mahiigaan oo maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya inay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana magaaladaasi gaaray burbur xoogan. Dhowr qof ayaa ku geeriyootay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, halka kuwo kalena lala yahay. Sidoo kale waxaa guud ahaan istaagay ganacsigii iyo socodkii magaalada Baydhabo kadib markii daadad waaweyn ay kusoo rogmadeen magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaalad bilaadan ayaa ka jirta magaalada Baydhabo kadib markii daadad ay ku rogmadeen guryahoodina dad badan oo shacab ay ka barakaceen. Maamulka Koonfur Galbeed waxay qeeldhaan u direen dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka, iyagoo shaaca ka qaaday inay caawiyaan. Magaalada Baydhabo waxaa sawirro iyo muuqaalo laga soo qaadaya ay muujinayaan in daadad waaweyn magaalada ay ku fataheen, kaasoo muujinaya in xaalad bilaadanimo ay ka jirta magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Magaalooyinka Doolow iyo Luuq ayaa sidoo kale waxaa ka da'ay roobab mahiigaan, iyadoo ay ka barakaceen magaaladaasi dadkii ugu badnaa. Doonyo ayaa magaalada ka shaqeynaya, waxaana ku fatahay webiga Jubba magaalooyinkaasi. Waxaa la sheegayaa dadkii halkaasi ku sugnaa intooda badan inay ka barakaceen magaalada oo dhulka taagga ay buuraleyda ay aadeen, waxaana halkaasi ka jira xaalad.